Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa hooyo laba gabdhood ay dhashay ku tuurtay, sida la sheegay, ceelbiyood ku yaala gobolka Bari. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya far argagax leh oo ka dhacay deegaanka Buuran ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool deegaankaasi ayaa la sheegay inay dishay laba gabdhood oo ay dhashay, kadib markii ku riday ceelbiyood ku yaala deegaankaasi oo dhinaca duleedka Boosaaso ah. Sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha deegaanka Buuran, Bootaan Axmed Bootaan, ayaa sheegay in hooyadan ay qabtay xanuunka dhimirka. Waxa uuna sheegay in gacanta ay ku hayaan hooyada dhibaatadaasi geysatay. Dadka deegaanka ayaa argagax ka muujiyay falkan. Sidoo kale gudoomiyaha oo sii hadlayay ayaa sheegay xilli gabdhaha lagu ridayay ceelkan in ay sheegtay maamada inay u waday ceelbiyoodka, kadibna gabdhaha oo ku howlan inay kasoo dhaamiyaan biyo ay maamadii ku tuurtay. Muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay gobolada dalka Soomaaliya falalka argagax leh ee ka dhacaya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa arinkaasi waxay ka muujiyeen xanuun fara badan. Soomaaliya sidoo kale waxaa kusoo badanaya dadka dhimirka lah ee dhibaatada xoogan u geysanaya bulshada qeybaheeda kala duwan.